Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hogaamiyey tartanka orodka gaaban ee Muqdisho Marathon 2026-ka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka ciyaaraha fudud ee dalka. Tartankan oo sidoo kale lagu xusa haliyey Garaciin iyo Saamiya ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Munaasabadan ayaa ah dhiirigelinta ciyaaraha, kobcinta caafimaadka bulshada iyo mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo tartanka astaan u yahay midnimo, adkaysi iyo horumar. Guddoomiye Muungaab oo ka qayb galay munaasabadda ayaa tilmaamay muhiimadda ee ciyaaraha u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarinta caafimaadka, isagoo muujiyey inay tani tahay dhambaalka in Muqdisho bog cusub oo nabadeed u furmay. Tartankan ayaa siiyey orodyahanada Soomaaliyeed fursad ay ku muujiyeen kartidooda, waxaana abaalmarino lacageed la guddoonsiiyey guulaystayaashii soo galay kaalmaha hore, taas oo dhiirigelin u noqotay ka qaybgalayaasha. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay inay sii xoojin doonto barnaamijyada nuucan oo kale ah ee kor u qaadayo ciyaaraha, caafimaadka bulshada iyo ka qaybgalka firfircoon ee dhalinyarada Soomaaliyeed.